Siyaasadda, taarikh nololeedka guud ee ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib oo iminka maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Axmed.
Xaraare, waad mahadsan tahay. Allah u naxariistee siyaasiga weyn Cumar Carte Qaalib ee maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intii dee saxaafadda aan ku jiray, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysaba waan la shaqeeyey oo reporter ahaan baan la shaqeeyey, waxna waan ka qoray oo buuggayga Warjira ayaan ku qoray. 1930-kii ayaa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii hoose dhexe ayuu ku qaatay, kadibna Sheekh ayuu u wareegay, magaalada Sheekh dugsi ku yaala oo macalinimada uu ku bartay ilaa waxbarashadiisii sare uu ku qaatay. Dabeetana waxa uu tegey dalka Ingiriiska oo xilligii Ingiriiska ay ahayd uu xukumayey Somaliland. Wuxuu dabadeetana jaamicadda halkan ku taalla ayuu dabeetana uu soo bartay, cilmiga bulshada uu kusoo bartay. Dabeetna marka uu soo noqdayna shaqadiisu sii watay, laakiin markii dambe 1959-kii waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Hargeysa. 61-kii markii xorriyadda la qaatayna waxa uu noqday gudoomiyaha degmada Ceerigaabo. 1962-kii ayuu xagga diblomaasiyadda u wareegay oo min xogeeye koowaad safaaradaha Soomaalida uu kasoo shaqeeyey dhowr safaaradood, ilaa iyo markii dambe uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda noqday markii kacaanku ka dhashay Soomaaliya ee dowladdii reerkeed ay militarigu inqilaabeen 21-kii Oktoobar 1969-kii. Mudduu hayey oo uu caan ku noqday wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana loo wareejiyey markii dambe wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda tacliinta sare, dabeedna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Dabeedna waxaa la xidhay 1982-kii oo siyaasiyiin toddoba ahaa oo ay ka mid ahaayeen isaga iyo madaxweyne xigeenkii Generaal Ismaaciil Cali Abokor iyo Cismaan Maxamed Jeelle iyo Generaal Cumar Xaaji Masalle iyo Doctor Maxamed Aadan Sheekh iyo Maxamuud Yuusuf Weyrax iyo Warsame Juquf oo isagu jeelka ku geeriyooday 7da sannadood ee ay ku jireen jeelka godoonka ee 20 jir oo magaalada Baydhabo u dhow ayuu ka mid ahaa. Markii dambe lasoo daayeyna dabadeetana, inkastoo dil lagu xukumay, lasoo daayey, dabadeetana markii dambe burburkii ra-iisul wasaare ayuu noqday oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre kadib. Dabeetna markii dagaaladii dhaceen wuu ka baxay oo dabeetna wuxuu tegey Sacuudiga. Intii dambena wuu kusoo noqday Somaliland, wuxuu tartamay jagada madaxweynaha 1993-kii shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Borama. Shirkii kale 1997-kii ee Somaliland beelaheeduna iyadana wuu ka qayb galay. Intii dambe Sacuudiga ayuu ku noolaa. 2018-kii ayuu kusoo noqday Hargeysa. Intaana Hargeysa ayuu joogay. Muddadii dambe wuu xanuunsanayey. Maanta ayuuna Ilaahay naxariistay Cumar Carte uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Waa garta, Ilaaha u naxariisto Axmed Siciidiga. Aad ayaad ugu mahadsan tahay sida kooban ee aad taariikhdiisa usoo taxliilisay Cumar Carte Qaalib. Haddii aad eegto Cumar, maxaa lagu xasuusan doonaa, Axmedo?
Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusan karaa xagga Carabta inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu firfircoonaa xilligaasi 1974-kii markii ay Soomaaliya ay ku biirtay Jaamicadda Carabta ee Africa iyo Carabtaba ugu firfircoonaa ee ku biiriyey Soomaaliya in ay xubin ka noqoto, ilaa iyo haatan ay ka mid tahay Jaamicadda Carabta. Waxaa lagu xusuustaa ina uu ahaa wasiirkii ku dadaalay in dalal badan oo maanta Afrikada Koonfureed ah iyo dalalka galbeedka Africa qaarkood xornimadii ay qaateen jabhadihii ka dagaalamayay halkaasi inay gacan siisay ee Soomaaliya, oo isaguna markaasi lafdhabar u ahaa, oo sida Koonfurta Africa oo kale ay tahay, inkastoo Koonfurta Africa imanka aad arkayso in abaalkii la gashaday aanay Soomaali aanay gudin oo dad badan Soomaaliyeed aad arkayso imanka meeshaasi lagu tacadiyo. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Cumar Carte Qaalibi sida uu mar walba uga muuqan jiray fagaarayaasha caalamka ee dalalka Islaamka. Waxaan xusuustaa 1977-kii inuu hogaamiyey festivalkii caanka ah ee lagu qabtay Lagos, dalka Nigeria, ee beelaha madow oo dhan ay ka qayb galeen. Marka aad buu caan ugu ahaa xagga siyaasadda. Nin aftahana buu ahaa, nin gabyaa buu ahaa, nin suxufiya buu ahaa mararka qaarkood oo inta marka aan la soo shaqeyno aad iyo aad saxaafadda usoo dhaweeya.
Axmed Siciid Cige, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada kaga tacsiyey gerida Cumar Carte Qaalib. Bogga Twitterka ee madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tacsi tiiraanya leh u dirayo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Cumar Carte Qaalib. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniga ee Somaliland ayaa boggiisa ku qoray: "Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, ehelka, asxaabta, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed garida ra-iisul wasaarihii hore marxuum Cumar Carte Qaalib oo xaqii uu ugu yimid magaalada Hargeysa. Alla dembigiisa ha dhaafo," ayuu yiri. Janaal Fardoosana ha ugu deeqo.